U malayn maayo haddii ehelada Sayid Cali ay diyaar ka tahay in Sayid Cali ay soo wareejiyaan intaas la isla gaari lahaa.
Waata odayaal dhaqameed matelayay eedeysanaha oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay heshiis la galeen odayaasha dhaqanka marxuumadda ay kala dhalatay, lacag laga qaatay xaal marin ah, laguna heshiiyey in gabadha la aaso, laakiin ballanta looga baxay. Maxaad ka og tahay arrintaas?
Runtii haddee odayaasha hadlay ma jirin wax heshiis ah oo laga wada galay, gorgortan laga galay arrimaha Luul. Caddeymana waxaa kugu filan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay kiiska uu eedeysanaha ka ahaa Sayid Cali Macalin Daa-uud ee marxuumad Luul Cabdicasiis, iyadoo ugu dambeyntii lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa nagula sugan istuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Axmed Farey oo ka mid ah ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis, goobjoogna ka ahaa heerarkii kala duwanaa ee maxkamaddu soo martay, isla markaana hormuud u ahaa dadkii u ololeynayay inay cadaalad hesho marxuumad Luul Cabdicasiis intii uu eedeysanuhu baxsadka ahaa iyo intii hay-adaha ammaanka gacantooda ku jiray iyo ugu dambeyn markii gacanta loo geliyey hay-adaha garsoorka. Waxaan wax ka weydiin doonaa xukunka maxkamadeed ee maanta dhacay, sida uu dhinacyada u saameynayo iyo ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis waxa u qorshaysan maadaama eedeysanihii la xukumay. Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynayaa RTN. Ugu horeyn, waxaad ka mid ahay dadkii sida weyn cadaaladda Luul qaybta uga ahaa in loo helo. Bal kiiskan heerarkii uu soo maray maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waa mahadsan tahay Cabdixafiid. Dhammaan bahda RTN waa salaamayaa. Runtii maantay waxay noo ahayd maalin gaar ah, maalin aad aan u wada sugaynay kiiska walaasheen Luul Cabdilcasiis Maxamed inay cadaalad hesho. 2 maalin oo maxkamaddu ay ka socotay dhegeysiga darafyada kala duwan ee labada dhinac oo soo dhammaaday, maantay ayay ahayd maalintii ugu dambeysay oo go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir laga dhur sugayey. Go-aanka inta badan sida rajadeenu ay ahayd haddii aan nahay ehelka Luul, mar kasta waxaan ku hanweyneen oo aan rajaynaynay, maadaama Luul ay talaagad ku jirto muddo bil ah iyadoo cadaaladdii ay sugayso, in maantay maxkamadduna ugu dambeyn ay ku dhawaaqday go-aanka ah in Sayid Cali Macalin Daauud uu yahay dil toogasho ahna qisaastii Luul Cabdilcasiis. Arrintaasi aad bay noo farxad gelinaysaa, waxaana midho dhalay dadaallo aan soo wadnay maalintii dhibka dhacay ilaa iyo maantay oo aan habeen iyo maalin u taagneyn in walaasheen Luul Cabdilcasiis ay cadaalad hesho. Haddii ay Luul cadaalad heshana, meelaha badan aan ka fiirinaynay ee ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed oo idilna ay cadaalad helayaan.
Xukunka marka lagu dhawaaqay, waxaad ii sheegtay in ay ehelada marxuumaddu aada u soo dhaweeyeen, laakiin qareenadii u doodayey eedeysanaha iyo eheladiisuba waxay ii sheegeen inaysan ku qanacsanayn. Racfaan ay qaateen. Qoysku siday u arkaan in ay racfaan qaataan darafyadii ay dacwadu kala dhexaysay?
Runtii dabcan waa arrin sharciya midaasi oo sharciyadda horta u deynaynaa. Dabcan sharcigan u ogolaanaya inay qaataan racfaanka. Racfaankuna waqtiguu leeyahay kolley oona iska soo idlaan doono, laakiin annaga eheladii Luul haddii aan nahay runtii waan qanacsannahay. Waxaana ku qanacsannahay ilaa iyo ugu dambeyn dhammaadka kiiskan oo dambiilaha ama eedeysanaha laga geen doono tiirka inaan u taagannahay weli in walaasheen ama gabadheennii aan cadaalad u helno. Marka wax weyn nooma dhibayso, mana saameyn gaara naguma lahan in eheladii Sayid Cali ay racfaan qaataan, waana wax uu sharciga uu maaragtay u ogolaanayo.
Bil iyo 4 maalmood ay Lulac ku jirtaa talaagada. Maanta waa la xukumay, dil toogasha ayaa lagu xukumay ninkii dhibaatada u geystay. Maxaa u qorshaysan ehelka? Goormee la aasayaa marxuumadda?
Waa su-aal wanaagsan waaye. Arrinta Luul kiiskeeda haddaba shirar socdo ayaa jira oo ehelada hadday yihiin odayaashii dhaqanka, guud ahaan qaybaha kala duwan ee beesha ay isugu imaadeen oo shirkaasi uu hadda uu socdo. Shirkaas ayaa lagu go-aamin doonaa in Luul, sida Cabdilcasiis uu hore uga dhawaajiyey, in laisla aasi doono dambiilaha iyo Luulba. Balse haddii wax iska bedeleen iyo haddaysan wax iska bedelin ma rabo inaan ka hor dhaco, maadaama dhaqanka ay gogol fadhiyaan. Shirka maanta soo baxa ayaa go-aamin doona in Luul weli Ilaa tiirka laga geeyo dambiilaha ay sideeda ahaan doonto, iyo in maadaama wejiga koowaad ee cadaaladda la helay in la aasi doono intaba fadhigan ayaan kaga dhursugaynaa.
Racfaan mar hadduu yimaado, dabcan wuu dheeraanaya kiiska. Ehelka ma waxa u qorshaysan inta racfaanka ugu dambeeya ee maxkamadda racfaanka laga gaarayo inay marxuumadda talaagada kusii hayaan?
Dabcan qorshaha sidaasuu ahaa markii hore, oo dee waraysyada uu bixiyey adeer Cabdilcasiis uu ku caddeynayay ilaa dambiilaha laga horgeeyo tiirka, la xugmiyo, markaasna la isla aaso. Maadaama cadaaladii dhabaheedii la qaaday, wejiga koowaad ee cadaaladda oo aad aan uga dhursugaynay in walaasheen ay cadaalad heshana lagu guulaystay, kulanka galabta ilaa iyo caawa soo dhammaan doona kaabaa lagu go'aamin doonaa oo beeshuna ay ku go'aamin doontaa in si hordhaca ama la aasi doono amaba sidii hore lagu adkaysan doono. Marka maadaama arrin dhaqan u taalla ee tahay, ma rabo inaan kasii hordhaco.
Maxkamadda dhegeysiyadeeda kala duwanaa waad joogtay. Waxyaabaha uu ku eedeysnaa waxaa ka mid a in qodob kale oo ku saabsan inuu dhaawac u geystay carruurta. Maxkamadda maxay ka tiri eedaas?
Dabcan eedaas maxkamadda eedda ugu weyneed ee ku qaaday waa inta asaga qiraalka ah uu samaystay ama uu ka sheegay maxkamadda inuu isagu baxay, uu soo iibsaday nafto ama basiin siduu sheegay intaba, gurigii uu yimid uu gubay. Ayadoo marka qodobada ceenkaasa maxkamaddu fiirinayso, inta badan qodobka loo cuskaday dilka toogashada wuxuu ahaa maraggii asaga uu ku furay inta dhacdada, maadaama la isweydiinayo Luul qof caadi ah oo iska dhinta ma ahayn, dabcan kiisay ku dhimatay oo ahaa in ay gubatay ama la gubay, maadaama isagii uu qiranayo uu dhahayo guriga anigaa gubay, shidaalka anigaa soo gatay. Marka qodobadii kale ee yaryaraa ee la xiriiray arrinta gubashaalka waxaa ka weynaa kan oo xukunka dilka toogashada uu ku qaatay.
Maxkamadda mar haddii laysla aado, xukun baa soo bixi lahay mar walba. Haddii maxkamadda uu ka soo bixi lahay xukunka maanta midaan ahayn, maxaa u qorshaysnaa ehelka marxuumadda?
Runtii mar kasteetaba sharciga waxbuu noo ogolaanayaa oo ma aragtay sida haddaba ehelada Sayid Cali ay racfaan qaateen, sidaas oo kale sharciga wuu noo ogolaan lahaa inaan racfaan qaadano. Mar kastana waxaan u hogaansami lahayn amaba sida sharciga uu noo ogolaanayo waxa uu sharciga uu qorayo.
Waata odayaal dhaqameed matelayay eedeysanaha oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay heshiis la galeen odayaasha dhaqanka marxuumadda ay kala dhalatay, lacag laga qaatay xaal marin ah, laguna heshiiyey in gabadha la aaso, laakiin ballanta looga baxay. Maxaad ka og tahay arrintaas?
Runtii haddee odayaasha hadlay waan dhegaystay oo social mediaha waan ka arkay. Dabcan hadallada qaarna way isburinayeen oo ah waxbaan bixiyey waana la iga diiday. Dee haddii inta wax bixisay lagaa diiday, muhiim ma ahayn social mediaha inaad la timaado, laakiin inta aan ka ogsoonahay wararka social mediaha aad bay u tiro badan yihiin.
Laakiin haddii wax bixisba meesha soo galay, soo heshiis kama horreyn?
Dabcan inta ani xog ogaalka ka ahaa ma jirin wax heshiis ah oo laga wada galay, gorgortan laga galay arrimaha Luul. Caddeymana waxaa kugu filan in eheladii hadday yihiin dhaqankii iyo adeer Cabdilcasiisba maalin cad barqa ah ay qaateen go'aanka ah in Luul ay cadaalad hesho, wax kale oo laga gorgortami karo. Marka maadaama arrintaasi social media soo gashay ay ahayd arrin dhaqan, dhaqankiina maanta ay fadhiyaan, dhaqamadan iskaga dhex baxaynaa waxay iska dhahaan.
Marxuumadda geerideeda kadib social mediaha ayaa kiiskeeda uu ku baahay. Waxyaabihii aadka loo hadlaya waxaa ka mid ah in markii horeba la fakiyey eedeysanaha, kadib dib loo soo celiyey. Laamaha ammaanka inta aysan garsoorka ku wareejin ka hor eeda ayaa loo jeediyey. Xukunka heerarka kala duwan ee dhegeysta maxkamadda socday, maxaa idiin muuqanayay gudaha kiiska?
Runtii mar kasta annaga waxaa noo muuqanaysay ififaalo wanaagsan oo maaragtay in mar un aan horta cadaaladda heli doono. Intiina waa ay dhacday. Dabcan hay-adaha amniga waa ay dadaaleen, annagoo iyagoo abaal gaar ah ayaan kaga heynaa. Iyagaa eedeysanihii raadiyey, iyagaa soo qabtay, gacanta kusoo dhigay, gobollada dalka ka keenay, Xamar keenay. Waajibaadkoodii markay ka guteen laamaha cadaaladda iyagaa usoo gudbiyey.
Marka eedo iyo dhaliilo way iska jiri karaan oo dhinacyo kala duwana, laakiin si gaara annaga eheladii Luul haddii aan nahay, mar kasta garsoorkana waan kaga mahad celinaynaa sida Ilaahay uu u waafajiyey cadaaladda, sida si lamida laamaha amniga. Mar kastana weli waxaan ku taagannahay cadaaladdii barbilow inay noo tahay.
Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in ay ehelka Sayid Cali hay-adaha ammaanka usoo gacan geliyeen. Ma waxaad aaminsantihiin in Sayid Cali ay ehelkiisu idin keeneen masalaamaha ammaanka?
Maya, ma qabo. Oo dee ehelada Sayid Cali haddii ayba ay keenayaan wiilkoodii, waxay qaadatay in Sayid Cali uu dhibaato ku geysto magaalada Muqdisho, ka baxo, uu tago gobolada dalka, u malayn maayo haddii ehelada Sayid Cali ay diyaar ka tahay in Sayid Cali ay soo wareejiyaan intaas la isla gaari lahaa. In Sayid Cali maantay ugu dambeyn in dil toogasho lagu xukmiyana waxay kusoo gaartay dadaal annagu aan sameynay, qayladhaantii aan la joognay social mediaha, aan la joognay hay-adaha amniga iyo meel walba. Ugu dambeynna dowladdu ay ku guuleysatay in lasoo qabto, tiirkana cadaaladda la horkeeno maxkamadda.
Ugu dambeyntii, kiisas badan ayaa ka dambeeyey kiiska Luul oo dhacdooyin waaweyn ahay oo saameeyey qoysas badan. Muxuu kiiska Luul kiiskaas uga duwanaya?
Runtii kiiska Luul horta waa kiis ugub ah Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, xanuunka iyo dhibaatada iyo siday wax u dhaceen waa dareemi kartaa. Qoys family ah in dhibaatada xinkaas ah uu noqday falkii ugu horreeyey, haddana falal la mid ah falalkaasi markii uu dhacay ay ka daba dhaceen. Marka arrin xanuunkeeda lehay ahayd, arrin aad noo daqniisay ahayd. Marka dadaallo aan anagu sameynay oo aan gabadhaasi aan ugu raadinaynay inay cadaalad hesho ayaan isleeyahay in inta lagu soo gaaray.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa ehelada labada dhinaca?
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn baaq waxaan diraynaa in mar walba lagu kalsoonaado laamaha amniga, garsoorka, cadaaladda waxay ay soo saaraan. Mar way jirtay talada ehelada Sayid Cali gacanta ugu jirtay, mar way jirtay taladu ay gacanta ugu jirtay ehelada Luul Cabdilcasiis. Intaba maanta way ka gudubtay. Talada iyo go-aanka mar walba waxay hor taallaa laamaha garsoorka iyo cadaaladda. Annaguna mar kasta waxaan u taagannahay, maadaama wejiga koowaad oo cadaaladda aan helnay, ilaa marka ugu dambaysa oo racfaan iyo xugunno kaleba laisla gaaro, marka ugu dambaysa oo tiirka cadaaladda ah oo dambiilaha la geeyo, dil toogasho lagu xugmiyo, ilaa intaas waxaan rajaynaynaa oo aan ku hanweynahay inaan kiiskan daba taagnaan doono, aana kusoo idleyn doono sida maantaba aan ugu guuleysanay in cadaaladda wejiga koowaad la helo, in ayadana la heli doono.
Aada umahadsan tahay Cabdirasaaq Axmed Farey oo ka mid ah ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis oo nagu soo booqday stuudiyaha RTN ayuu kaasi ahaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.